Ku soo celcelinaya.
Ubax soo tuur Tubagow. Ubax soo
Maxaa ku soo celcelin iidaa? Anaa waxaan barida weyne maskiinka ah ee dhabayaca ah.
Mishin buu ahaa buu yidhi.
Codda marka hore dhabayacada heestii baan u qaadayaa, heestii baan u qaadayaa. Markay socoto laafyaha sinta kama dhaqaaqde, sida Islaam Bashiir bay hadba dhinac u saydhaa. Salaa wasalala, salaa wasala, salaa wasala. Wariyaa dhabayac iyo dhabayacu dhalay soo abtiso inagumeediyo maalin walba Daarood baad ku xoqaysaay. Ninkii Daarood ugu geysisanaa ee ugu taariikhda weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ahaa nin kablalax oo ogaadeyna oo bahgiriya ayaa kule dhaar waxaan ku marayaa Majeedheer inay ahayn dhaladka Daaroode. Marag waxaan u haystaa inay Majeedheen ahayn midhaha Daaroode. Wuxuu ku leeyahay nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaane. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa kule. Wuxuu ku leeyahay inta haba Majeedheen iyo habashaq naagaale habashaq markay socdaan bari dhoq dhoq dhoq. Suuruhu waa naag, laafyuhu waa naag, dabadu baridu waa naag. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaasi manasab baa? Waxaasi daba qoyan mooye maxay kalay Majeedheen dunidan ku soo biiriyeen? Hay caawa Majeedheen baan gaar ahaan Maxamuud Saleebaan ama Marya Saleebaan ayaa la hadlayaa. Dhigaha furaano hana ku raaxaystaan hadalkayga. Laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre, walaalkii diliyaal baad ahaydeen. Nin Maryaxaana madax ma noqon karo, mid Dhulbahantaa ra-iisul wasaare ma noqon karo, hebel ee maamulka lagmaag dhisi karo. Xasid iyo cufi iyo naxayb ayaad ku joogteen. Wuxuu dhalfayari daraaddeed ayay carruur ugu dhaqleeyaane. Bahalkiinniba intuu gabdhihii wax ka qaadi waayeen ilmaha yar fuulaysaan. Ha ha dhalfa yaryaal bahalkiinni baad wax ku goosan weysay. Ilaahay codkiina wuu idinka baabi'iyey oo markaa hadalsa ma jidho, way jidhaa, wayna ka ciyaadhay. Muxuu yidhi? Waa suuroonaysaan sida dumarkii. Waa kan gabaygan ay ku leeyihiin dhalfayiri daraaddeed bay carruur ugu dhaqleeyaane ilmaha yar. Caasho yari, Caasho yaa kufsaday mid Majeedheena maalin dhaweyto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa meelaha nala joogo ee aan la sheekaysanay dhabayaca wadabarida weyn ee suuroonaya, laafyaha dumarka leh, garaaraha dumarka leh, codka naagaha leh suuroonaya. Gabar reer Maxamuuda ya, gabar reer Maxamuuda ya ayaa Daarisalaam magaala yidhaahdo oo Buur Saalax ku dhow ayuu nin Yunis Cumar ah oo Cumar Maxamuud oo gabadha qabinto ka watay oo kaxeeyey oo kufsaday oo safka geliyey ayuu dilay. Yuu dilay oo jarjaro meydkeeda. Aabbaheed baa soo duubay gabadha meydkeeda. Dhaqanka xumada carkan soo qabo, dhaqan xumada halkaas baad ka maraysaa. Waaya waa idin maqashiinaya odagii aan siyaasadda usoo laabto. Siyaasaddii aan u soo laabto. Maanta maxaad haysaa? Dalkii Soomaaliya madaxweynead ka tihiin, ma ra-iisul wasaaraad ka tihiin, ma taliyo ciidan baad ka tihiin? Caaway siyaasaddii maanta xaggee joogtaa? Puntland yaa yimi? Saajofa ka soo qabo. Saajo soo qabo.
Salaataaf soo qabo, Sharmay, salaataaf soo qabo, salaataaf soo qabo.
Lana soo qabay ama waxay soo qabataa ninka la yidhahdo muxuu ahaa Tupac.
Gastiga soo gal Israajo.
WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga waxa kugu soo diray arag. Yaasiin Cabdisamad baa kugu soo diray calaadaya.
Socoy, nagu gaban maysaan, kaar Daarood xoqon maysaan, ha wareerina, ku soco.
Meesha la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo waxaad og tahay 5-tii sano ugu dambeysay barakac baa ka socday magaalada Gaalkacyo reer Puntland lagu wado. 178 qof oo biirmakeylaha baa lagu dilay. Nimankaana ujeedadoodu waa dhuldoon, diinna iskuma hayno, dowladnimana iskuma hayno. Sidaas way marka magaalada xaqiiqadeeda. Beesha Sacad waxay tageen xuduudda Kenya iyagoo dhuldoona. Waxay tageen Baydhabo, wixii loo geystay ka sameeyeen. Mushkiladda marka, listen, listen please, akhi, mushkiladda ka jirta Soomaaliya waa damaca iyo dhuldoonka beesha Sacad. Mushkilad kale ma taal. Gobolka Mudugna mushkiladiisu waa intaa. Magaalada Gaalkacyo waxaad og
Ninka hadlaya ma taqaanaa? Dhabayacoy Maryan Saleebaan bari weyney soo wada baxa.
Cabdisamad.
Wuxuu yaalaa Turkigu yaalaa.
Waa Nabadoon Yaasiin Cabdisamad weeye. Wuxuu qirayaa ilaa inaan tagnay Beled Xaawo annagoo suuga afkiisa ku soconna, not inaan ku soconno sabaayad ma wadan, without sabaayad ayaa suuga afkiisaan Beled Xaawo ku tagnay. Imisaa laydinka dila marka?
Waryaa, ka fogow, ka fogow, dhawayacaad ku socotaa, ka fogow Balad Xaawo.
Dhegeyso.
Dagaalkan.
Dhegeyso.
Morgan baa la ceyrinaya dhawayacaha, Caliyow.
Ah, ka fogow dhawayaco, dhawayaca ku socotaa, baridaasaa la rabaa.
Dhegeyso marka, imisaan ka dilay dhabayaco? Halkaa fiir, dhabayaco maxay leeyihiin? Dhegeyso calaa.
Magaalada Gaalkacyo waxaad og tahay 5-tii sano ugu dambeysay barakac baa ka socday magaalada Gaalkacyo reer Puntland lagu wado.
Kow.
178 qof oo birmageydaa baa lagu dilay. Nimankaana ulajeedadoodu waa dhuldoon, diinna iskuma hayno, dowladnimana iskuma hayno. Sidaas way marka magaalada xaqiiqadeeda. Beesha Sacad waxay tageen xuduudda Kenya iyagoo dhuldoona, waxay tageen Baydhabo, wixii lookeysay ka sameeyeen mushkiladda. Marka listen, listen, please.
Waxaa weeye marka halkaasaad maraysaa, waa kan gabayga lagu leeyahay Sacad baa mulkiyey dooxadii Mudug loona mari waaye. Ha. Waa kan oo taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi uu khudbaynaya Xaradheere, milkiilayaasha gobolkan Mudug waa Sacad. Ha. Imise qabiilo kala degta Habargidir, imise kala Daalo degta, imise Asure iyo Derdegaan. Ha. Hortoodu ka leeyahay milkiilayaasha halkaana maxaa dhacay? Shabalaasa kaa laabamay inuu ku diliyaa disha mooye. Halgankii marka Majeedheen wuxuu ku dhammaaday Bari Maxamuud Saleebaan in gabarree Maxamuud oo yar oo saqiira la kubsadahay buu ku dhammaaday. Kadibna uu ninkii qabay jarjaraahi oo ah Cumar Maxamuud. Wuxuu ku dhammaaday halgankii Maxamuud Saleebaan in gabar yar oo daanweyne ahoo social mediaha ku jirta kii shukaansado sawirka ula gala oo soo dhigo oo ku caayo gurigeedii soo duubo ina gumada. Yaa dhalay gabadhaan daaweyne markaa? Gabar Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise dhashay. Aha. Xitaa abtinimo ku xeeri maysaan, midda yar waad wasaysaan, wax cunug yarkaa futada ka gelinaysaan. Hay, kulligii raggiina waaweyn dabadaa wada qoyan. Hay, haddaad gabar aragtaan ma ogolidin, sababtoo ah labada dalool dalool kale tarta inaad iib geysaan. Waxaad labada dalool, daloolkii qoyanaa ee Cumar Qoyane laydinkugu bixiyey ya ha yaad rabtaa inaad iib geysaan. Marka waa kanaa laba donya sida Cabdisamad uu leeyahay, fad ama ha fadin waa lagu fastiin. History weeye. Nin Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan intii soo hor fadhiista cana ka jawaabo. Been iyo qiyaal iyo faan aniga ma wato. Ma jiraa laba qabiiloo saas u dhammaynaysa? Qabiil lagu amri karo 20 Cabdibiley, 20 dhashiike iyo keen ee hubkaad ku dilleed kugu soo wareejinaya ma jirtaa? Waxaa weeye darbaaxada Sacad ayaa ku qasabta Majeerteen iyo 20 Cabdibile, 20 dhashiike iyo keenaa irasaasto oon kala wareego diinta ku qori kartaa. Ma jiri karto wax qof kaloo saa samayn kara. Waxa maxaa dhacay marka? Maxaa noo xigay? Ninkii Xaaji Xasan dilay oo raggii ugu caansanaa Cumar Maxamuud laayey ee ku kibray ee Qoojo Jalaal Qoojo Dagaare ayaa la yidhi ku qor garoonka intaad ka tirtay ninka calanka Soomaaliya sameeyey ee reer Maxamuud. Reer Maxamuud waa laangaab baan dhahnay mugto. Kan reer Hilowle ku qor. Markaasaad intaad Maxamuud Cawaale Liibaan ka tirtirteen baan idinku sanduleeyey inaad ku qortaan Jalaal Qoojo Dagaare. Laakiin anaga guddoomiyihii gobolka Mudug ninkeedina ahaa waa diidnay inaan ku qorno. Keenna inaan ku qorno annaga waa diidnay, kuma qorin annaga. Idinka ku qasban. Cashuurtaan kaa qaadaa, dekada garaacdaan kaa qaadaa, garoonka Gaalkaxyaan kaa qaadaa, tambirigaan kaa qaadaa, dekada Boosaa bisha caga siinaysa. Halkaasaan dhuljiif baan kuwa halkaasaan ku fadhiyaa. Haddaan raba laba wiiloo farlahaan soo dirayaa si kaa dhaansanaya, laba reeqoo dhaalahan soo diraya way kaa dhaansanayaan. Nimankaas ku hala jirtay leelkasana xaggay kaa fadhiisteen. Nimankaa dirbida uga bixis ku hala jirtay. Markay sac la heshiiyeen wax kasta waa ogolaatay. Booba baashu waa siyaasad baska dhah, booba Sacad la hadla, booba dhuljiifkii baana baabiiyey, faralaadna qaatay. Wuxuu yidhi hablihii foormaloodiga ahaa Sacad ku feegaariye, farala iyo qudhaalaa la tegay kaama fulinaynin. Cumarow fulnimadii ooyintaa kaama fulinaynin. Marka fagaaraha la isugu yimid fagax iyo orodkaa iyo fudeydkaa kaama filinayn.
Inaad saa u fol nugushahana anigu marnaba kaama filnayn. Ha ha. Nin gabdhihiisa la aabo gabdhihii quruxda badnaa faralyo qordhalaalatay gabdhihii iyo geeri ba isku qaaday bala ku ciyaadhay. Hay.
Kusoo diray Daarow, Daarow, WhatsAppkaaga eeg, WhatsAppkaaga eeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sii daa.
Maxaa kale waa habeenka raaxaysanayo.
Nimankaana ulajeedado beesha la yidhaahdo iyo beesha Daarood iyo dabcan dad kale oo aan Daarood ahayn oo la nool oo la deegaana sida Madhibaan iyo Carab iyo Dir iyo dadyow kaloo lamida. Labada maamul deegaanka Puntland la dabcay wuxuun horumara laga sameeyo ama waddaha la dhiso ama adeeg kale ha laga sameeyo inay carqaladeeyaan, lagana yaabo meelaha qaarkood sida hadda wadadii kalor hadda bisha bisheedii ahaan dagaalka culus ka dhacay oo dadka badan ku dhintay oo magaalada ku barakacday oo beesha caalamka iyo Soomaalida oo dhan isugu yimaadeen. Hadda gardarra iska cad bay ahayd, guryo aysan lahayn iyo deegaan aan kooda ahayn iyo xuduudeedii meelaan ahayn bay waxay diideen in wadda la mariyo. Waxa ku sababeeyeen ma jirin cad meesha la yidhaahdo.
Waxa weeye
Meesha la yidhaahdo.
hal inta hoos iga daawanaysa ee Maryan Saleebaanahe wadabarida weyn ee suuraha badan ee gacanta bidix ka laafyooda. Fariin baanu dirayaa jaalanjiahee car ha sameeyaano. Ma jeedeen Mahmuud Saleebaan gabar Sacada ama gabar Habar Gidira ama gabar Hawiyaa intay qolkooda tagaan. Waxaan caawa qolka gabar Majeerteenoo Hartiyahoo Kablalaxoo Daarooda ka dhex samaynayo. Car ha ka dhex sameeyaan inuu guda gusho.
Qabo Shabeel, Salma Shabeel soo qabo, Shabeel. Shabeel soo qabo.
Waxa caawa halka aan ka dhigayo ee mucjisada ah ee aan ku garaacayo dhabayacadii beriga weyneed iyo wixii soo raacay caarha jaalanjiga ha ka soo jawaabaan intay gabar Sacada ama mid Habargidira ama mid mataqaanaa Hiraaba ama mid Hawiya intay u tagaan qolkeeda carar ha iga soo tabaraacaan. 500 oo libaax intay bixiyaan car ha ka yeesho. Intay u cagajugleeyaan car ha ka yeesho. Intay sukaansadaan car ha ka yeesho. Taas waxay caddaynaysaa gun gabdhihiinnii ceebeeye baa tihin, gun gabdhihiinnii hayse waaye baa tihin, gun gabdhihiinnii ka daba laabta baa tihiin oo abtinimo iyo waalidnimo midna iyo walaalnimo ku dhaafi waaye. Wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaace. Caawa gabdhihii ma jeerteen intay cadaalad raggoodii ka waayeen ma ka yaaceen? Sababtoo ah ayagu gabdhaha ma ogola Maxamuud Saleebaanka. Sababta maxay tahay? Ayaguna dalool bay wataan ugu yimi ragga Maxamuud Saleebaan, gabdhuhuna daloolkooday wataan. Marka waxaa la yidhi laba dawasata ama tuugsadayaasha ama martidu way kala hinaastaan baa la yidhahdaa. Kaana wuxuu doonayaa nin daloolkiisa uu siiyo wiilka, gabadhaan nin bay doonaysaa. Marka wax xifaabta soo jireena ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, webiga Niil bay isku haystaan, weligoo heshiin maayaan, soo maaha? Webiga Niil Itoobiya iyo Masar.
Daarow, Daarow, aa ku nasino. Aa ku nasino, Daahirow.
Haye.